Maxay tahay cabsida soo wajahday maamulkii faasidka ahaa ee fasahaadka ahaa ee Fiila Gaajo ku jiray? Maxay tahay degdega shirka degdega ah ee ka dhacay xarunta Fiila Gaajo isugu yeedhay odayaashii koofiyad casayaasha ahaa ee dhinaca dacaamka fadhiyey ee ugu yeedhay oday dhaqameedadii uu ku sheegayay beelaha Somaliland, isagoo ka duraantay in la dejiyo beesha Subeer Awal, magaalada Hargeysana laga saaro ciidanka soo galay kana shaqeeya nabadgelyada? Maxaa ummadda laga qarinaya? Maxay tahay khalkhalka ku dhacay iyo kala hadalka wasiirka arrimaha gudaha, odaygiiyo dhinacii odayaashii hoos galay, wiilkii ahaa maxaanku idhaahdaa wasiirka madaxtooyada oo ilaa hadeer lalaayahay, taliyii ciidanka biliiska oo war laga waayey se wax u dhaceen, ciidamadii halkoodii ku soo noqday iyo kuwii sugaya amniga aqalkii Muuse Biixi oo weli ku sugan agagaarka madaxtooyada Fiila Gaajo? Arrimaha ayaynu soo qaadi doonaa haddii alla idmo. Fadlan inoo shirgaraya barnaamijka. Halkan lafteeda ayaynu idhi haddaanay dhicin 48-ka saacadood ee soo socda, haddaysan xabaddu afka ka bixin, kolley kolley way dhacaysa. Laakiin gacmaha la taagtay, waa la isdhiibay. Dabeetana odaygii Cabdiraxmaan odayaashii buu ku orday wasiirka arrimaha gudaha, adeerkiina waa lasoo diro. Waxaa la yidhi wax laala waxaanu qaadnay ma jirto. Waxaa si aad baraha bulshada ku arkayseen gawaadhidii iyo ciidankii orod ku soo galay aqalkii markii hore looga yeedhay. Inoo shirgaraya dhammaantiin, ila dhegeysta wasiirka daakhiliga.
Madaxweyne Muuse xukuumaddaa ka mas-uula nabadgelyadiisa, karaamadiisa, ixtiraamkiisa oo uu ka yahay madaxweynaha. Amar ka soo baxay madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan iyo anigoo wasiirka amni amar iga soo baxay uu ku hadlaaya in laga qaado madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugan yihiin sidiisii gurigiisii halkii ay joogay. Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumiisoo qarankana yaqaano oo fidmalawadayaal ah. Xusbad buu qarankan ku leeyahay, mujaahid buu ahaa, in badan buu soo xukumayey, xusbad badanna dowladdan joogtaa way u haysaa. Markii horena ilaalada gaarka ah madaxweynaha qaranka iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta anigu waa wasiirka amniga inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xusmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, wuu soo halgamay, haddana madaxweyne u noqday. Nabadgelyadiisa iyo ilaaladiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugan yihiin sidiisii gurigiisii halkii ay joogay. Brobagandhaha suuqa la mariyey meel allaala meel saliya raadu ku leeyahay ma jirin inaan idin caddeeya baan doonayaa. Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumiisoo qarankana yaqaano oo fidmalawadayaal ah oo dhowr jeer qarankan looga digay inaanay faafin waxyaaba qarankan qiimo darro ku ah. Madaxweynaha horena meel ka dhacbay meel bay kaga dhacayaan, xukuumaddana meel bay kaga dhacayaan markay fidinayaan war aan sal iyo raatoona ahayn. Amar ka soo baxay madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan iyo anigoo wasiirka amni amar iga soo baxay uu ku hadlaaya in laga qaado madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Sidaan idiin sheegay, xusbad buu qarankan ku leeyahay, mujaahid buu ahaa, in badan buu soo xukumayey, xusbad badanna dowladdan joogtaa way u haysaa. Markii horena ilaalada gaarka ah madaxweynaha qaranka iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa siiyey oo weliba intii uu Muuse raalli kaga yahay siiyey. Maantana intii uu doonoba diyaar baanu ulanahay. Waxaan leenahay warkaasi sal iyo raad ma laha dadka fidinayay.
Aad baan ugu digaya. Waa dad caana, waa la yaqaanaa. Waxay shaqadoodu noqotay wax qaranka dhibaato u keenaya oon saliya raad lahayn inay fidiyaan. Waan uga digaya, waa la wada garanayaa. Ama TikToka ku hadlo ama meel kale ha ka hadlo.
Adeer, waxba hay soo jawaabin. Adeerkay waa dooqay ama TikToka ka hadlo. Hadda baan sheegayaba wax weeye, hadda ayaanu sheegaynaa waxa kala qabsaday Cire iyo Muuse Bixi khadka telefoonka, ama TikTok ha laga hadlo ama waxa weeye Hargeysa shir jiraada lagu qabto. Haddeer baaban soo wadaa adeerkay. Adeer, maad tirahdaan ciidanka, maad si yaroo kale u dhigtaan ciidanka registration baa loo sameynayey, iriskii baa laga qaaday, dib u habeyn baa socotay, saasaa lagu yeedhay, dabeetana waxaa loo celinayay. Markii dambena shaqadoodii waajibkoodii bay guteen. Ama TikTok ha ka hadlo, waa laga hadlaya, waa la sheegaya waxa daha dibadiisa ka socda. Anagu Subeer wal baanu nahay, ma nihin. Adigana sharaf iyo karaama baanu ku haynaa. Haddaad wasiirka arrimaha gudaha tahay, oday beesha Subeer wala baa tahay, xaq baad u leedahay inaad mushaarka qaadato, tayga iyo suulka xidhato, xafiiskaa maamusho qaawin, cid allaala cid kugu haystaa ma jirto. Laakiin ummadda waa loo sheegaya. Golaha TikTok baa laga faafiyey, waanu faafinaynaa, waa sheegaynaa, meel baanu ka tilmaamaynaa. Ummaddana daaha ayaanu uga faydaynaa. Halkana TikTok ma idaacad weeye, idaacadduna mawjaday doontay ka soo gashay haddaan layno.
Siiyey oo weliba intii uu Muuse raalli kaga yahay siiyey. Maantana intii uu doonoba diyaar baanu ulanahay. Waxaan leenahay warkaasi sal iyo raad ma laha dadka fidinayay.
Madaxweyne Muuse Biixi gurigiisa jooga. Ciidanka Madaxweyne Muuse Biixi gurigiisa jooga waa tirainteeya?
Waa intii qaanuunku u jideeyey.
Saddex askari iyo darawalka.
Waa intii qaanuunku u jideeyey weeye, qaanuunkuna dee wuu cad yahay.
Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegay in ciidanku intaa ka badan yahay, xukuumadduna ay ciidanka faraha badan ee inta xeerku jideeyey ka badan iyadu qaaday. Arrinkaa maxaa ka jira?
May soo celiyeen dee haddii ciidanku qaanuun darro ku joogo, tiradii qaanuunku ogolaan ay ka badan yihiin.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Saacadii u dambeysay waxaa aada la iskula hadalhayay in madaxweynihii hore ee Somaliland ahna madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdi in laga qaaday ilaaladii ilaalinaysay ammaanka gurigiisa. Xisbiga Kulmiye ayaa arrintaasi shaaciyey. Xukuumadda uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha qaranku ayaa arrinkaasi beenisay oo ku tilmaamtay inaanay waxba ka jirin in madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi in ciidanka laga qaaday. Haddaba arrintaa waxaanu ka wareysan doonaa wasiirka hore ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Cabdinaasir Xasan Buuni. Wasiir, soo dhow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay fishaka weyn ee Horyaal iyo weriye Guuleed Sayidba. Aada iyo aad baan igaga mahadnaqaynaa inaad wax naga weydiisaan. Sidaanu xalayba warbaahinta u xaqiijinay, waxaa shalay gelikii dambe dhammaan laga qaaday ilaaladii madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hoygiisa, dhammaanna lagu shubay qasriga madaxtooyada. Taa ayaanu ummadda xalay la wadaagnay. Saakana shir uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigu ayaa la iskugu yimiday. Intii shirkaasi socday waxaa soo xidhiidhay wasiirka amniga qaranka Cabdulla Sandheere oo sheegay in lagu simo lana siiyo 2 saacadood, xisbiguna uu u dibdhigo. Tii ayaanu anaguna la qaadanay, maadaama wasiir qaran oo amnigana de arrintana ay khusaysa uu nala soo xidhiidhay. Labadii saacadood gudahood ayaa ciidankii shalay madaxtooyadu qaadatay lagu soo celiyey hoygii ay ka qaadeen. Annaguna aan goobjoog u ahayn, aniga mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Halkaana aanu isku qaabilay oonu iskuba aragnayba taliyaha ilaalada madaxtooyada Mudane Axmed Cali Meygaag. Annagoo isla arrintaasi halkaasi ku dhammaatay. Xukuumadduna waxay bixin doontaa ciddii amarka marka hore bixisay iyo raaligelinba. Ayaanu haddana ku war helnay in wasiirkii amniga qaranku ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Uu sheegay in arrintaasi aanay guud ahaanba waxba ka jirin oo ciidan laga qaaday aanay jirin, waana dee arrin nasiib darro ah. Mas-uuliyiin baanu nahay, waa in ummadda waxaanu u sheegayno ay sugnaato. Isaguna amnigii qaranka ayuu mas-uul ka yahay, waana mas-uulka qaranka dee mucaarad iyo muxaafidba uga niga xukuumaddana dee mas-uul uga ah, annagana wasiirkayagiiya aanaan u aqoonsannahay inuu wasiirkayagii yahay, xurmiyo sharafna aanu u hayno Cabdalle. Laakiin waxa saa'idka inuu dee yidhaahda ahayd qalad baa dhacay, waananu ka raaligelinaynaa madaxweynihii, intaasi ku ekaan lahayd. Laakiin dee inuu yidhaahdo waxbaba kama jirin waa arrin nasiib darro ah. Taa laftirkeegana waxaanu leenahay geesinimo u yeesha amarkii shalay aad ciidanka ku qaadeen inaad mas-uuliyaddeeda ku qaadaan. Iminkana waxaanu iniga fadhinaa ciddii mas-uuliyaddaa lahayd, weliba madaxweynaha qaranka aanu uga fadhinaa iyo halkuu ka soo baxayba inay madaxweynihii hore iyo ummadaba la wadaagaan oo mas-uuliyaddaa cidi yeelato.
In ciidanka madaxweyne Muuse Biixi uu haystaa ay ka badan yihiin ciidanka uu xeerku u jideeyey xeerka maamuuska madaxweynaha hore. Ciidanka madaxweyne Muuse Biixi gurigiisa joogee la qaaday waa mise?
Horta waxaan kuu sheegayaa ciidanku hadduu ka badan yahayna iyagaa sheegi lahaa, hadduu ka yar yahayna iyagaa sheegi lahaa. Waxaa laga wada hadlayaa tiro maaha, waa in madaxweynaha ilaaladiiba laga xaabiyey oo laga qaaday weeye, waana lagu soo celiyey. Inta laga wada hadlayay intaas ahayd, laakiin inay dee geesinimo u yeelan waayaan oo ummadda haddana mar labaad ay majara habaabiyaan weeyi taanu ka hadlaynaa. Marka ciidankiina way soo celiyeen, laakiin waxay ka daba keeneen inay dee majara habaabin sameeyaan. Taana annagaa u taagan inayna majara habaabin samayn karin.
Ciidanka madaxweyne Muuse Biixi gurigiisa jooga waa tirainteeya?
Waa intii qaanuunku u jideeyey.
Saddex askari iyo darawalka.
Intii qaanuunku u jideeyey weeye, qaanuunkuna dee wuu cad yahay.
Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegin ciidanku intaa ka badan yahay, xukuumadduna ay ciidanka faraha badan ee inta xeerku jideeyey ka badan iyadu qaaday. Arrinkaa maxaa ka jira?
May soo celiyeen dee hadduu ciidanku qaanuun darro ku joogo, tiradii qaanuunka ogolaan ay ka badan yihiin.
Maxaa dareensantii yaa tuhunsantiin in ciidanka uu amarka bixiyey in lagu soo qaado?
Annaga nama kala xigaan, mise xukuumaddu ka soo baxay. Xukuumaddu waa inay caddayso, madaxweynana laga qaaday, cidda laga sugaya mas-uuliyaddana waa madaxweynaha qaranka. Annaguna cid ka sokaysa la sheekaysan mayno.
Waxaa jira qabanqaabo ay aada wadaan ama ay wadaan dad isxilqaamay oo taabacsan madaxweyne hore ee Muuse Biixi. Maxaa arrinkaa ka jira?
Dee waa madaxweyne, taladii dalkunbuu wareejiyey, maamuuskiisa iyo milgihiisa hadduu dalka joogana uu leeyahay, hadduu maqan yahayna uu leeyahay, xaq buuna u leeyahay markuu baxayana in la maamuuso, markuu soo noqonayana in la maamuuso. Maamuuskiisuna waa u diyaar, markuu baxayana waa la maamuusay, markuu soo noqonayana waa loo diyaar galoobaya.
Jirta ama amaan.
Ciidanka madaxweyne.
Waayo wasiirkii daakhiliga, waayo waan idiin soo wadaa xogta haddaan laydmo inoo shargaraya dhammaantiin. Adeerkay Cabdalle waxaa laga doonayey inuu ka hadla arrintaas see u dhacday, laakiin waxa yidhi waxa weeye idaacaddiina la hadal. Kaasaa fidmada wadee la hadal baa lagu yidhi. Shirka jaraa'id odaygu aanu ii qabtay, cid kale umuu qaban.
Yaqaano oo fidmalwalayaala oo dhowr jeer qarankan looga digay inaanay faafin waxyaaba qarankan qiimo darro ku ah. Madaxweynaha horena meel ka dhacbay, meel bay kaga dhacayaan, xukuumaddana meel bay kaga dhacayaan markay fidinayaan war aan sal iyo raatoona ahayn. Amar ka soo baxay madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan iyo anigoo wasiirka amni amar iga soo baxay oo ku hadlaaya in laga qaado madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Sidaan idiin sheegay, xusbad buu qarankan ku leeyahay, mujaahid buu ahaa, in badan buu soo xukumayey, xusbad badanna dowladdan joogtaa way u haysaa. Markii horena ilaalada gaarka ah madaxweynaha qaranka iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa siiyey, oo weliba intii uu Muuse raalli kaga yahay siiyey. Maantana intii uu doonaba diyaar baan ulanahay. Waxaan leenahay warkaasi sal iyo raad ma laha. Dadka fidinayay aad baan ugu digaya, waa dad caana, waa la yaqaanaa. Waxay shaqadoodu noqotay wax qaranka dhibaato u keenaya oon sal iyo raad lahayn inay fidiyaan. Waan uga digaya, waa la wada garanaya, ama TikTok ha ku hadlo ama meel kale ha ka hadlo, waa dad caana oo la yaqaano dadka fidmadaha filiya. Waxaan leenahay waa laydinka digaya waxa qaran dumiska ah ee fidmo doonaya dadka dhexdiisa Inay ka dhex abuuraan loo dul qaadamayo, tallaabo cad baa laga qaadaya. Waxaan mar labaad idinku celin.
Waayo, hanjabaadaadu adeer noo dambayse. Horta wixii dowlad iyo system loodhan jirin saa noqdo waad arkaysaa. Waa wasiirkii daakhiliga weeye. Waxaan filayaa adeerkay balaha wuxuu dhegeystaa Raadiyo Hargeysa iyo BBC buu weli dhegeystaa baan malaynaya. Laakiin waan kan TikTok taba ka sheekeynayana arweer baana dhibayna waa kan leh. Oo TikTok ba wax laga faafiyey. Waa dad caan oo la garanayo. Anuu warqadda idiin soo qor 5 years waan hayaa. Halkaasaan idiin soo saari doonaa mar dhow. 5 years. Yaa idin ballan qaaday inuu Cirro 5 years joogayo? Waxa meesha laguu geeyeyba in lagu ilaaliyo. Man dakhala bayta waxa weye Cabdalla Sandheere fahuwa aamin. Garxaysoo dhan maadaa ilaalinaya marka? Qaladaadkay samaynayaan maadaa gaargaraynaya oo ilaalinaya oo ka masaxaya? Midda kale meeda wasiirkii amniga ahayn? Ciidamada suuqa meel walba ku jira. Sacuudiga og ciidankii soo galay magaalada. Sacuudiga og madaxtooyada dabadeeda inay ciidan joogeen ee beesha Subeer war leedahay. Sacuudiga og waddadii ka imanaysa galbeedka ee madaxtooyada iyo suuqa hoose ku soo dhaadhacaysay xalay in la mari waayey. Sacuudiga og meel walba inuu saarnaa qori saarnaa oo shacabkii la geli waayey. Sacuudiga og wasaaraddii diinta iyo awqaafta laga soo bilaabo ilaa iyo komishanka qaranka ilaa biriishka kale inay ciidan xidheen. Maxaad ummadda ugu sheegi weydataa intaad TikTok ka sheekeynaysa iyo arweer shir jireed u qabanayso? Ila waa wasiirka amnigaata waxa keenay ee kalifayna taa ka hadashaabe. Haddaad arrintaa aad waxa weye isleedahay qari, wax qarsoomaya maaha, arrin jirtaa bay ahayd. Haddaan ciidankaasi iman oon la soo celinna, caawa Hargeysa sidaa ma ahaateen, caawa Cirro madaxweyne ma sii ahaadeen. Culayska arrintaasi ay keentay waa ta keentay inuu shir degdega ugu baaqo odayaashii haddii alaydma waxa weye sheeganayey madax dhaqameedyada sheeganayay, inuu ugu yeedho madaxtooyada, ugu yeedho. Ka kacay waa waray, madaxtooyadii baa laygu soo gelayaa. Waa ka odayaashu yeedhay. Odayaashu ma ciidamay ka amar qaata adeer? Aniga Suldaan Xasan baa igu jiray, ciidanka magaalada ku jira ma ka saari karaa? Maya wey. Adaa adeerkaya oo wasiirka amniga ah ma ka saari karaysa? Adigu ma u tegaysaa? Haddaad soo celisaan iyo haddaydaan soo celin, annaga shaqadeeda ma ahayn. Xukuumadda adaa nagu matala. Xalay maxaad ugu tegi weydaa ciidanka? Maxaad odheed magaalada ka baxa? Ilaa caawa xalay iyo caaway kala duwantay. Caawa Hargeysa sidaa ma ahaan lahayd? Maya wey. Odaygu waa kan Suldaan Xasan baa igu jiray. Suldaan Xasan aniga halkuu geynaya? Ma u tegi karaa? Hal askari ma u tegi karaya? Way soo toganayaan. Ma u tegaya? Ma ka saari karaa? Maya wey. Adaa wasiirkii amniga, ma u tegi karaysaa? Maya wey. Maxaad qaranaysaa marka? TikTok baana laga duminaya. Ballan baan idinku qaadana halkan idinka dumiyo, laakiin intaanan idin dumin ba idinkii baa isduminaya. Xaggana ciilqabayaashii yaryaraaba halkanna waxay leeyihiin ciidamaha la soo xaray. Adoo wasiirka amnigaa waa lagaa qarinaya. Haddeer baan kuu sheegaya, berrina aad soo fadhiisidaa tiraada TikTok baa sidaa laga yidhi. Halkan TikTok maa waa idaacad wey. Haddeer baaban kuu sheegaya xalay maxaa dhex maray Muuse Biixi iyo Cirro, maxaa dhex maray? Ma ogtahay inay isku dhaarteen oo maryo dhig la kala furteen? Ma ogtahay inuu yidhi ilaaladaada laftooda ayaan kaa qaadayaa aniguna? Ma ogtahay inuu yidhi oo ay is yidhaahdeen oo isu dhaarteen uu yidhi waynoo Hargeysa iyo waxa weye maryo dhigle la kala furtay telefoonka, uu Muuse yidhi waynoo iyo Hargeysa, baraayaba intaan diyaaradda ka soo degayaa ka hadhay, inuu ku yidhi ma la socotaa iyo waxa kala gaadhay? Ma la socotaa xalay in shir ka dhacay madaxtooyada? Ma la socotaa ina Waran Cadda in la doono loo yeedhay? Ma la socotaa Sheekh Maxamed Aadan in loo yeedhay? Ma la socotaa inuu baxsaday oo gurigiisii ku hoyan waayay Ismaaciil Yare oo la taliyaha amniga ah oo gurigiisii ciidan xalay la wareegeen? Ma la socotaa xalay wixii madaxtooyada ka dhacay adoo wasiirka amniga ah? Haddaanad la socon, anaa haddeer kuu sheegay, berrina shir jaraa'id soo qabo, berrina shir jaraa'id qabo.
Kale waxaad tidhahdaa arrintaa iyo arrintaasaa jirto, dad caanoonu garanaynaa dalka iyo ummaddii rogaya. Ciro waa ta keentay, waanaad arki doontaan. Halkaasaan ka leeyahay Muuse marka uu yimaado, marka Xasan laga tago, in allaala intii kale ee odayaal ahayd ee cumaamad sheeganaysay ee bariiska lagu karinayay madaxtooyada maanta waxa ay tegi doonaan guriga Muuse Bixi iyagoo le xaal baan ku siinayna. Meel igu sii qora soo hadeer life maaha, sii duubta iyagoo Muuse Bixi u tegaya, qaarkoodna airportka kaga hortegi doonaan, qaarkoodna gurigiisa ugu tegi doonaanoo cumaamad baa lagula roori doonaa. Muuse raalli haw, xaal qaado. Inuu yidhi iga dejiya oo waxa weeye Muuse qalad baa laga galay iyo amnigii baa faraha ka baxaya. Adeer Cabdallow, haddaanad ogeyn ha noqonin Musalamatul Kadaab, ha noqonin. Meeshan maamulkuma haysaan, Hargeysa faraha ay ka baxday, dhallinyartii baa iswada dilaysa, kuwii fitnada bilaaba waa kuwa midhiyaha ka ooyaya, waa kuwan kuwii fitnada sameeyey ciidagale iyo xildhibaanadii waa kuwan baraha bulshada ka ooyaya. Kuwaasay ahayd inaad soo xidho, iyagaa bilaabay. Carruurtii baa isiriinaysa, waa kuwa lagu ugaarsanaya New Hargeysa, waa kuwa huteelada isku ugaarsanaya, kuwii waxaa waday baa aqalkan Musabixi daandaasiga bilaabay. Si wanaagsanna waa looga jawaabay. Mar haddii signal la siiyey, komishanka dabadiisa loo soo istaagay, waddadii la xidhay, ciidamadu xaggaa marayeen, salaadii 8dii subaxnimona ciidankii layska soo fasaxay ordo meeshiinii taga. Inuu maqribka waxa weye cadceedu dhacdo bay sugayeen ciidanka halkaa taagnaa ee joogay. Saraakiisha hogaaminaysa hebel iyo hebel iyo hebel baa halkaa ka odhan karaan ka sheegaya ee beesha Subeera walaa. Muuse iyo Cabdiraxmaan ay Hargeysa ku kala baxayaan telefoonkay ku dhamaysteen. Waa takaliftay in odayaashii lasoo ururiyo beelaha ee la yidhi amni baan idinkala shaqaynaya inta noloshayda ka hadhay. Dhegeysta odayga Ciraa wada dhegeysinaya, inta nolosha iga hadhay buuri nabad baan ka shaqayn doonaa. Haddaad nabad ka shaqaynayso adigu adoo guri quraarada ku jira guryaha kale dhagax lamaad dhacdeen. Ninkii kursiga kugu soo dhoweeyey adoon doorasho helin gurigiisa maad aadeena, waxay ahayd wixii waxaasima inaad xilka ka qaato. Sidaasay ahayd. Cabdalle inaad tidhaahdo waa lay duminayaa, weliba halkaasa laga soo duminaya, wax walba laga sheegayaa, aduu la hadallaa. Aniga iyo Cabdalle aniga waa adeerkay weeye, inuu qaylo fadhiisto, suurka xidho, shaqaysto, halkaa fadhiyo, mushaarka qaataana ogol. Laakiin hadduu Cabdalle mar dambe idaacadda ka soo hadlo, xafiiskaaga waxaa ka socda baan muuqaale ka keeni doonaa, aan Facebook iyo meel walba soo gelin doonaa, inaana talaba meesha ku hayn. Ad xagga dacaamka tahay oo adiga laftaadaan kuu digaya, waxba haysoo digin. Xalay arrintu halkaasay marto, laakiin kuwii isaga ay ahayd shaqadiisa halkay la dhegeysta wax kala qabsaday.
Wareega anigu hal eray baan idin leeyahay.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waxa weeye Horta marka Soo dhow, soo dhaweyna, soo dhow hore dhammaantiinba.
Odayga soo dhaweey. Odayga soo dhaweey.
Waan
Ma maqlaysaa?
Waan aad baan Hadalka adigaa leh.
Haye, soo dhowow. Waxa weeye inaad horta waxii aan shalay u istaacfurulaystay waa dembiyadaa la iska gelaya baab oo kale uu samaynayo.
Hay.
Su-aal baan idin weydiinayaa, Khadar Guur haddii kamarad laga hayo 2 sannadood oo dhan buu ku tumanaya.
Maxaa kaa ooyaada?
Waar horta ii kaadi, anigu baaba uma doonaya halkan kaaga jawaabo.
Ma inaad waan iska iman doonaa inagu iyo waxba iskaga jawaabi mayne.
Baabow waa xildhibaan weeye, Baabow xildhibaanka.
Ugu yara kaadi dee, hadhow baynu.
Anigu haddaan isu kaa qaawiyin inaad ka bixi lahayd ma yihi af Soomaali iyo af lagaado xumo, laakiin adigii anigu isku heer kama joogno bulshada.
Demaysku xildhibaankiis baa tahay, caadi waa
Kalaha gurigiisa habara waray haddaad haysaan kilibaaniga iga haysaan soo daaya. Labadii sane aan si kasta u hadlayaa lasoo dayn lahaa, Ilaahayna waa og.
War ninka weyne Khadar Hargeysa sita miyaa?
Waxaa si anigu doonayaa inaan ku idhahdo baabo
Yaa.
Xildhibaankaagi waa xildhibaankaagi, xildhibaankiisa soo dhaweey.
Aakhiradaada inaad cidna kamarad igama hayso.
Xasaan duleey soo dhaweey.
Horta dhegeysate, inaadan aniga kamarad cidna igama hayso, Ilaahaagana ka baq. Nin kamarad laga hayana ma yihi, nin cabana ma yihi. Arrintan ka cololiyoobay shalay ka hadlayna Aniga oo reabtiyaaladaa
Oran Khadar wax u cabaa ma oran, afkayga ma oran. Waxaan idhi dadka waxaan u malaynayaa raggan berigii hore galay malaa dowladdii hore niyo kabarday.
maya cabitaan maaha, maya cabitaan maaha. Horta waa horta maaha.
Adeerka Cabdalle shaqadiisii tan weeye, kii ummadda isku diray ee aygu waxa weeye eryanayey. Aydii malaha Hargeysa way ka dhammaatay, kuwaasaa malaha shaqada qaban lahaa. Shaqada waxa weeye mar haddii aydii Hargeysa laga waayey, wasiirka arrimaha guduhu intuu idaacadda u soo hanjabay waxay kan inuu soo qabto kii carruurta isku diray. Taladan waxbuu ku lahaa guriga Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore lagu weeraray. Si wanaagsan baanay uga jawaabeen ciidanka madaniga, kuwa beesha Subeerawal, mujaahidiintii hebel iyo hebel lahaa kala xidhay magaalada, tusay awoodda ay ku leeyihiin, qirinqiirka geliyey Ciro iyo madaxtooyadii Villa Gaajo ee waxaas ku dhex qadeeyaan. Ciro waxaanu ku khasabnay inuu waxa weeye Muusena telefoonka ka soo karbaasho way noo Hargeysaa, isna uu odayaashii naga dhex galuu nabad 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 nabad. Ila dhegeysta odayga nabad nabad dahaya. Inta noloshayda ka hadhay nabad ha ka shaqeyna, colaadda ka shaqey baan ku leen. Saad buurta u saarnayd buurta u saarrow, kabahaanu kaaga istaagaynaa, buuraha lagu korayaa, madaxtooyada dabadeeda lagu soo istaagayaa, waa lagu karbaashayaa. Dhiilkii aad dhigatay wixii kugu jiray baad heensanaysaa, hadday caana ahayd iyo hadday dhiig ahayd. Ku talagal Cabdiraxmaan, waxaad ku talagelaysaa wixii ahaa taasunbaad helaysaa. Ama oday ku dhuumo ama odayaal waxaad tidhahdaa waxa weeye nabad baan ka shaqaynaya, wixii kuu yaallay unbaad helaysaa. Haddaanaan kaaga badinba annaga beelaha kale waxba nagama gelin. Odayaasha kale nin waliba deegaan buu leeyahay. Oday Muuse way u tegi karaan, waa cumaamadii waxbay kula roori karaan markuu imika yimaado, laakiin annaga mid baa naga kaa jira, odaygaa Xasan la yidhaa weeye. Taladayda waa ka mamnuuc, ciidankayga waa ka mamnuuc. Wuxuu la mid yahay nimanka haddii la waxa weye Cabdalla Sandheer halkaa iga soo maagay hanjabiya weye. Axlaale wuxuu kaga duwaya ma jirto. Godkaagay biyo kugu soo galeen, waanu ku ridaynaa, waa ku ridaynaa, cagahaanu kugu istaajinaynaa, jilbaha ayaan dhulka kuu dhigaynaa, shaarubahaan dhulka kugu xidhaynaa. Ma qarinin arweerar calan buluuga ma qaato, Soomaali iskuma diro, Isaaq iskuma diro, qaran aan mucaaridaa meesha ma yaal. Cayaaf lagaa daba iyo brograamadiisa iyo idaacadda waa ka xaaraan. Dantaad dayacdeen iyo beentaad ummadda u sheegayseen 33dii sane ugu dambeeyey na waa la dumiyey. Intaasaan idhaa intaa ciddii dembi ka dhigaysaa dee aninka Garxaysi odhan maayo, isagu isogii. Xalaala waxay macnay samaynaysaa ma jirto, laakiin ma la joojinaa? Maya, anagu taarget baanu leenahay, odaygaasaan meesha ku duminaynaa, waanaan ku duminaynaa, qarin mayno. Wiil iyo gabadh, yar iyo weyn waanu ka midaysanay haddaanu beesha Subeer lahay inaanu duminno oo aanu ku duminno odaygaa gabaha meesha. Ila dhegeysta, nabad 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 nabad. Marka hore maxaa ku geeyaada guryaha xaafadaha iyo mujaahidiinta uga hor cadayanaysa? Ila dhegeysta.
Laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba. Waxaan soo Sanaag in nabad ku midowdo Puntland soo jeedisayna waa soo dhaweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadal u sheedinaya ergada nabadda ee tagtay Sool, ee haddana inagu soo noqotay, ee haddana arrinta weli nabadaynta ku jirta. Waaynu mahadnaqaynaa, waynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqayno iyagana haddii alla yidhaahdo. Difaaca dalka oo waajibna saaran sidaan sheegay, waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado. Sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii alla yidhaahdo.
Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba. Jeediyey odaygeenna kuna midowdo golo wada tashina ay samaysato, golahana waa taageeraynaa annagu xukuumadda. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu shaksiyan waxaan go'aansaday wadajirka iyo wanaagga shacbiga
Intii hore maxaad ka shaqaynaysay? Intii hore waxaad ka shaqaynaysay buur geliso, waxaad ka shaqaynaysay inaad go'da geyso ciidan iyo gurigaagii iyo ciidankii xalay aad aragtay iyo idaacadda Raadiyo Rusheeg baa kugu khasabtay inaad tiraahdo dhimashadaadii inaad xasuusato oo tiraahdo intaan noolahay nabad baan ka shaqaynaya, jilicsan ilaa jilicsan. Yaa kaaga baahan nabad maanta? Cid allaale cid nabad kaa baryaysa ma jirto. Ama odayaal soo ururi, ama waxa weeye Cabdalla Sandheer oo adeerkay soo fadhiisi, ama waxaad tirahdaa TikTok baana laga duminayaa, ama waxa weeye ciidan xaggaa waxa weeye waxaad tirahdaa maanaan ogeyn iyo waanu ogeyn, iyo telefoonkii Muuse xalay maad seexan haddaad hurdada dee lagugu xaman jiray. Waanu ku duminaynaa, waanu duminaynaa dowladdaada. Sidii aad dembiga aad Somaliland ka jartay gacantayada ayaanu waxa weeye kaaga nadiifinaynaa, kugu abaalmarinayna. Qori hadday tagtana waa qori, kala furfur hadday tagto waa kala furfur, jabhada hadday ahayd waa jabhado. Waad xamilaysaa, xamil waranka rag way saniya taabtaane, waad xamilaysaa. Ama odayaal ku dhuumataya ama go'dii ku noqotaya, xisaab baa halkan ku taal.
Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Difaaca dalka waa waajib nasaare sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado. Sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii alla yidhaahdo. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba. Waxaan taageerayaa fikraddii uu soo jeediyey odaygeenna Suldaan Cabdilaahi ee ahayd in madaxda dhaqankuna midowdo, golo wada tashina ay samaysato. Golahana waa taageeraynaa annagu xukuumadda. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu shaksiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo
Intii horeed noolayd ma iminkaad dhalatay? Intii horeed noolayd maxaad ka shaqaynaysay? Markii ummaddani halgamaysayna hubkaad Mooska ka keenaysay iyo Midowgii Sofiyeeti lagu leynayay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Intaad siyaasadda soo gashayna baarlamaankaad fadhido oo adigii kala dirayay kii Dhulbaanta tantoomada la dhacayay. Markaad tiri musharax baan ahay, silimaad la wareegaysa iyo buurar iyo basaasnimo. Maantood aqalka joogtana hurdadaa Ilaahay kugu salladay ee kanaacada rabbaaniga ku cuntay ku seexaysa, mise inaad halkan ku ladayso oo madaxweyne lagugu odhanayo oo lagu hor soconayo? Waa habeenkii xalay tegey weeye, habeenkii xalay tegey weeye inaad nabad Hargeysa wax weeye ku warwareegto oo tiraahda madaxweynana. Habeenkii xalay tegey weeye. Haddaad Habar Jeclo hub ka soo qaadanayso ood leedahay habar walbaan iskaga celinaya, waxbaan hubka ka dhigaya, oo Suldaan Cabdilaahi ku halqabsanaysa, haddaad ku halqabsanayn, haddaad adeerka Xasan soo jiidayso ood leedahay Muusana telefoonkan iyo hanjabe halkana ciidan baa ii taagan, haddaad adigu galgalanayso shaqadayda maaha.
Reerahaad dhici karta dhac. Cidaad hub soo qaadan karta u soo qaado. Laakiin annaga go'aankaygu waxa weeye inaanad madaxweyne noo ahaanin. Wax walood ku fashilmayso inaanu ka shaqayno. Dhiikar u qaadi lahayd, haddaad qabtina kugu weynaan lahaa, haddaad waxa weeye macaan qabtana sidii waxa weeye uu kuu karkarin lahaa baanu ka shaqaynayna. Sidaad harga iyo lafa kuguma jiraan baabanu marinay, sidaad harguhu kugu dhegi lahaayeen baanu ka shaqaynayna. Wax kale ka shaqayn mayno. Waxaanu qarinaynana maaha dalka aad kala dirteen, cid waliba inay halkeeda joogtaa baanu ka shaqaynayna. Duulaan haddaad halkaa iyo Ceerigaabo ku qaaddo, Hargeysaanu kaaga qaadayna annaguna. Dhaqaalahaanu kaa burburinayna, gawaadhidaanu halkaa u istaagayna, hubkaad xaggaa u sii wadaa baanu qaadanayna. Hargeysa hadday xabadi ka soo dhacdo, waxa weeye 1000 xabadood baa lagugu jawaabayaa. Dhiikar, macaan iyo midhcirjululiqo miyaa reer Xamarku waa inay kabkabtaa, inaanay kab kuu gaadhin, xadhi kuu xidhmin. Waxa weeye aad dawaqdaan oo dab faraha la gashaan, waxaan ahayn ka shaqayn mayno, waxaanu qarinaynana ma. Bal hadda u fiirso kulaha inta noloshayda ka hadhay, inta ya hadhay, maalmaha ya hadhay, waad dhimanay, wuu faashaday baan malaynaya, waad dhimanaysaa baa lagu yidhi. Ma awal baa ku dilaya baa lagu yidhi. Odaygu wuu faashaday. Muse Cabdalla waa sixiroolayaal moogta, waxay buuraha hoostooda ku dhuntaan. Way faashadeen, waxay yidhahdeen odaygu waad dhimanaysaa. Wuxuu ku leeyahay afarta cisho ya hadhay nabad baan ka shaqaynaya. Naftii aa shahaadad diiddaa markay ajasheed dhammaato, istaakfirulaysigeeda ilaah taa kaa yeeli maayo bay heesi odhan jirtay. Hadaad nabad ka shaqaynaysa, yaa kaaga baahan maanta nabad? Waayo cidda nabad rabta, waayo se ciddaad nabad u haysa? Awal nabaddiisi iyo colaaddiisa may kaa gooda? Halkaa dab baa kaaga shidan. Haddeer dab kalaad kulaalaysa ee qolaad leedahay ciidamadaadii baan la soo wareegayaa, qolo kale adigoo madaxweyne sheeganaya bay beeshaadii jabhad tahay. Bal hadda u fiirso xaggan kale, waxa weeye waxaad leedahay harti, haddana qarannimada waa la difaacaya. Qarankaa difaacaysa, adiga dabadaadii gooja cadda laga soo arkaya. Waayo qarankaa difaacaysa, waayo cidda kuu raacaysa. Isaaq midaysan ma haysaa? Cududda Isaaq waa Subeer Awal siyaasiyan iyo dhaqaale iyo ciidan bee ma haysaa? Habar Jecla ma haysaa oo dagaal ku jirta? Hadday ku raacayaan dee ha ku raacaan, iyagaa dabka geliyey. Waayo ciddaad haysaa. Arabow ciidan ii keena, wasaaradda gaashaan muxuu ahaa taliyaha ciidanka qaata. Arab dacawley buu ku dhammaaday. Inta Arab u soo hadhayna dagaalka geli. Habar Jecla waxta waa idiin qaramaynaya, intaad ku khiyaamayso waxaad tiraa mushahar baan idiin qoriyay, dariiskan dhigta, gawaadhidana dacwada ka masaxa, ciidan qaran wey laakiin iska horreysiiya, ha galaan dagaalka iyaguna. Laakiin ma haysaa Isaaq midaysan? Isaaq yaa kala dilay, yaa ehlu naarra ku sheegay, yaa buuraha u koray, yaa Yusra Harti sheegtay, yaa kursi ku doonayey, yaa baabiyey dalkii, midnimadii Isaaq yaa meesha ka saaray, yaa xumaanta ka shaqeeyey, xiqdiga yaa ka shaqeeyey, magaalooyinka yaa Garbahaarre ku sheegay, yaa diinta Ilaahay ka baxay, yaa nasbiyadda bedelay, yaa siriga qaatay, xabaalaha yaa isku dul eriiday. Sow adigu hogaamiyaha iyo taliska xaafadda maad ahayn? Soo ciilqabihiigu weynaa maad ahayn? Kii baroorta meel walba la taagnaa dumarka yaa qaawiyey, yaa naasooda bannaanka u soo saaray, yaa 7 sano ku barooray naag baa naas lagaga istaagay. Soo adiga iyo tiimkaaga iyo taliyahaad u ahayd maaha? Habeen hore halkan baan muxuu ahaa oo fareen ka wareysanayay, waa dhammaantu waa daawanaysaan xalay isagoo barooranaya wadinka halkan ka arkayay. Saa hal hal baa loo soo hoobanaya. Yaa Ciidagale maanta godobta u dhigay wataa Hargeysa lagu garaacayay? Waa kuwa xildhibaanadoodii shalay tole ku horboodayey ee tuugga masaajidka kabaha ka xadayay buuraha geynayay, waa kii halkan ka hadlaayey, waa kuwa wada barooranaya, waa kaa Ciidagala barakacay dad hortii.
Waa kuwa iminkana waxa weeye dabka kugu sii shidaya guryaha, xaafadaha iyo madaxda hore iska weeraraya. 3 bilood baad, 50 habeen weeye, 3 bilood oo wax dhiman baad durba ku fashilad. Dal aanad hayn, Isaaq bidaysan aanad hayn, dowladnimadii dhinacay dhinacay u socota aanay jirin, adigii nabad ku cararaya markuu Muuse kuu hanjabo, Araweer markuu halkan kaaga soo hanjabay ee ciidamadiisa aad aragtana aad leedahay kii uu adeerka u ahaa waxa weeye la hadal, ee aad leedahay waxa weeye dad TikTok baa sidaa laga yidhiyo, dad baa wax faafiyey. Shaqayn mayso taas, walle inaanay shaqaynayn. Xisaab baa halkan taal, halkay ka xidhatana ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqonaysa.